Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dubteeda dhoweeteeda dheer. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Eastland wey, Eastland, Eastland wey. Soo dhawaada khiyaartayda reer Eastland oo dhani. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada khiyaartayda ku xidhan Eastland TV. Waan wada salaamayaa dhalinyaro dabad iyo gudob meel kastaa joogtaan ba Allah idin xafido. Waa kanaalkeeni wey Eastland TV oo aa kala soo jirteen baraarujinta iyo gubaabada halka uu marayo wacyiga iyo xaaladda dhabta ee gobolada bariga Somaliland. Kanaalkeenu waa dadka reer bari xaquuqdooda, dadka bari cirdigooda, dadka reer bari sharafkooda, dadka reer bari karaamadooda iyo ixtiraamkooda iyo xaquuqdooda asaasiga. Soo dhawaada markaa walaalayaal, inoo shargareeya, inoo shargareeya, indhaha uga geliya qof kasta oo aragtaan. Reerka reeraha la midkaa u tashaday, reerka reeraha la midkaa u tashaday ee sixirka iyo beenta iyo cuqdiga iyo buqdiga iyo xaaraanta iyo waxisdabamarinta iyo makekiyadda iyo meeraysiga iyo maftaaladda iyo khaayinnimada iyo waxa weeye suqujaannimada iyo daalimnimada, arxan la'aanta, garasho la'aanta, haybxumada, nasabiya darrada, reerka reeraha la midkaa la caadaystay. Waxaynu u baahannahay inaynu reer barow, inaynu walaabaynu u baahannahay. Nimanka halkan inooga muuqdaa waa isku qoys, waa niman habarawala. Reer barow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nimanka halkan inooga muuqdaa waa niman qoys oo isku reer weeye wala. Halkaa waxaa idinka muuqda ina Samaale, ina Cidin, ina Biixi iyo ina Taani. Hadda inaynu xaqiiqada haddaba ka wada hadallaa baa loo baahan yahay. Reer barow, reer bari baan la hadlaya. Markaan reer bari la hadlayo, sow inaa maqashaan maaha oo aa sheergaraysaan oo aa isla ogaataan oo ku wada tashataan, yah, inaad ku wada tashataan oo isla ogaataan oo isla aragtaan oo isla dareentaan jawiga aynu ku jirro iyo halka aynu marayno. Waay, ninkan la yidhahdo ina Samaale hadda waxaa loo soo wadaa guddoomiyaha mustaqbalka ee Kulmiye. Waa barnaamijkan waxaa la yidhahaa riyadii heblaayo. Ma ismaqlaynaa? Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Hadalku intaanu dabadda inaga wada tegin, inoo sheergareeya kulligeen. Tuura war, sheergareeya, sheerta ku dhufta, staarta taabta, hashta taabta, ku fogeeya, suulka ku canaanta. War maxaa idinku dhacay? War maxaa idinku dhacay? Miyaydaan dadkii reer bari ahayn? Mee dadkii reer Eastland? Mee? War reer Eastland miyaa ka hijrooteen dunida? Ma muhaajiriin baa noqoteen? Waxaan la hadlayaa dadka reer Eastland baan la hadlaya. Horta barnaamijkan followda iyo love ku dhufta iyo shareta, subscribe-kana saara. Haa, inoona sheergareeyo, baahiye, inoo fogeeye. Waxaan rabaa inaan inii sharaxo reerkan reeraha la midka ah waxa weeye u soo taagan ina ay waxa weeye cirdigooda iyo sharafkooda meel uga dhacaan. Soo ismaqli mayno? War maqal ma jiraa? Waxaan rabaa inaynu isla ogaanno reerkan reeraha la midkaa u soo diyaargaroobay inay waxa weeye riwaayadda u dhigaan caantaynkaa. Riwaayaddii Baxsanay Hargeysay, Baxsanay Hargeysay baa laynoo dhigaya. Riwaayad la Baxsanay Hargeysay. Yah, bal hadda riwaayadda ayaga ina Samaale waa guddoomiyaha soo socda ee Kulmiye. Bal hadda riwaayadda ayaga. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Inaad maxaa leeyahay, ina Samaale waa guddoomiyaha Kulmiye ee mustaqbalka. Yacni waa weliyo acadka, waa weliyo acadka soo socda ee Kulmiye.
Innaguna waxaynu nahay rakaabka Kulmiyo u codayn doona. Hadda eegada, adeerkay dooro, adeerkay u kordhi, adeerkay jadiidi, baaqigana anigaa leh, anigaad i dooranaysaan, soo maa? War wax ma arkaysaan horta? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War hadda reerkanaan idin tusayaa xariifnimadiisa. Xariif nin baa wuxuu odhan jiray, wallaahi reerkan waa xariif, laakiin cid la ciyaartaabay waayeen. Reerkan waa ciyaartooy, laakiin cid la ciyaarta oo ciyaartooda taqaana bay waayeen. Waa wada mentalkaa weeye, marfuucalqalamkaa laleeyahay Kulmiyaa meydkiisii lagu hagaajinayaa oo kale. Kulmiyaa lagu hagaajinayaa. Madaxweynaha Muuse Bixi ka dambeeyaana waa Cabdicasiis Samaale, waa Cabdicasiis Samaale madaxweynaha ka dambeeya Muuse Bixi. Ha, yacni waa kusii dardaarmayaan. Ha, haddii aan anigu reerka ka hor tago, Cabdicasiis Samaale ayaa siyaasadda inagu matala. Dee hay, qoyskaagu ku matala, annaga naguma matelo. Eeg, Cabdicasiis Samaale qoyskaaguu ku matelaa, annaga naguma matelo. Ama waxaa weeye suldaankiisa jiri ha ka soo daba shiriyo ina Samaale, ama suldaankiisa jiri ha ka soo daba shiriyo Cabdicasiis Samaale oo ha yidhaha xilkii baanu kaa qaadnay, ama Gabiilay xiisadii iyo naxli ha u carraabiyo, ama Kulmiyo dhintay oo uu og yahay oo gacantooda ku dhintay oo meyda oo aan soo noolaan karin. Qofka marka ruuxda laga qaado dee ma soo noolaado. Qofka marka ruuxda laga qaado ma soo noolaado. Cabdicasiis Samaale wuxuu sitaa meyd ruuxdii laga qaaday oo dhintay, oo reer Beri ogaaday inuu meyd yahay, oo reer Beri ogaaday inaan xinifiyo ina Gaafaadhi mooyaane iyo ina Warsame Gure mooyaane aan qoys reer bari oo sharaf ka sugaaya ama qoys reer bariya oo waxa weeye magaca Kulmiye la yidhaahdo xambaarsani aanay jirin. Mabuuniya baa kuu noqon ina Samaalow, mabuuniya ina Gaafaadhiya baa kuu noqon rakaab. Ila dadkii codayn lahaa ee dadkii codayn jiray dhulkay joogaani. Waxaan idin weydiinayaa, maxshoodayaalow, maxaa tii xeer 12 baan samaynayaa oo neefka adhiga ee Burco laga soo cashuuray waxaa lagu cashuurayaa Berbera? Marka ama adhiga reer Burco ajaanaba inaa cidinow, maxaa tidhi? Adhiga Burco laga soo qaaday lagu soo cashuuray baan anna sii cashuurayaa. Marka adhiga reer Burco waa ajaanab. Waxaan jecelahay idinkana in Burco laydinku cashuurayaa dad ahaan. Qofka Ciise Muuse soo gala Burco waa in lagu cashuuraa oo laga qaadaa $10 24kii saac. Dalka haddaa ugu tala gasheen idinkiinnii dhadhanka ku haystee cunaya ee waxaa weeye miiddii dalka ku fadhiyey, haddaa ugu tala gasheen inaad dalka waxaa weeye indhaha ka ridaan, annana dhagahaannu ka ridaynaa. Bal indhala'aan, dhegala'aan, cagala'aan, qaawanaan, arradanaan, gaajo, intaba ha laysku darsado, waxba annaga nagama gelin. Soo dhawaada inaad inoo shargaray. Maxaa yidhi xuunsha? Xuunshaa lagu yidhi nebigii dhimay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tii nebi hortiba xaarkaan cunay. Somaliland horta hadday dhimato, nimankiinan baan sheegayaa 32-ka sannadood Somaliland ku noolaa hantigeeda, 32-ka sannadood nimankiinan ku noolaa Somaliland cashuurteeda ee qaadanayay 87-ka kun ee biirool ee beenta ah ee aan jirin, reerihiinnan u soo shaqo taga calanka Somaliland ee ku nool ee ku asturan 32-ka sannadood, haddii ku asturnaantii aa ku asturnaydeen iyo reer walowba inaad saddex qof oo shaqaalihii gurigaaga ka shaqa tagto subaxii aad ay kugu fillaan weyday, 32-ka sannadood reerkiinna magaca Somaliland ku asturan ee 87-da kun ee biirool qaata, waa tu Hargeysa, tu Allay Baday, tu Wajaale, tu Gabiley, waxaa lagu qaataa payroll, 87,000 oo mushahaar baa lagu qaataa. Waa 87,000 oo mushahaaro oo payroll ah oo legal garaysan oo reerka afarta qofi u joogto, afartuba ay min saddex boos oo shaqaa isku haystaan. Waxaad arkaysaa Hargeysa qoys toosaya Oo qof waliba uu qaato shan biirool ama afar biirool oo afar mushaahara ah. Wasaaradda waxbarashada ka qaato, wasaaradda dhirta iyo daaqa ka qaato, wasaaradda reer miyiga iyo reer guraaga ka qaato, wasaaradda macdanta iyo biyaha ka qaato, wasaaradda horumarinta ka qaato, asxaanfalayaasha iyo samafalayaasha ka qaato, xusbiga xubin joogtaa mushahaara ku qaato, shaqaalaha kale ee xusbiyada ee gobollada ee Kulmiye. Maalinta doorasho la leeyahay unbaa la tagaa, xitaa waxa dhintay lama ogaado. Xilliga doorashooyinkuunbay yidhahaan hebel mee waa dhintay, mid kale maynaan haynoo nool, ka soo qaada halkaa rubco qaada. Waa reer bariga, saasaa loogu soo shaqo tagaa moogti reer bariga.
Hey, Adam, you alright?
Reer bariga yacnii Kulmiye marka uu doorasho aadayo ayuunbuu xusuustaa in reer barigu ay xafiisye iyo berigii dad joogi jireenoo mikrofoonna loo qaadan jiray. Waynu ogeyn, waa kuwii Burco Cabdicasiis Samaale iyo inoogu yimi, waa ogeydeen, iyo ina Biixi iyo nimankaa dee reerkaa soo tashaday. Miyaydaan maqlay golahoodii dhexee Burcoo la xaadirinayo laleeya waa wada dhinteen? Waar miyaydaan maqlayn hebel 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 miyuu dhintay? Ka gudub. Hebel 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 miyuu dhintay? Ka gudub. Reer barow waxaasaa tiin. Halka qofka Gabilay jooga ama Wajaale joogaa uu qaato shan biirool, wasaaradda beeraha uu ka qaato, arrimaha gudaha uu ka qaato mushahar, warfaafinta uu ku qaato mushahar, taliska ciidamada milatariga uu ku qaato mushahar, ka biliiska uu ku qaato mushahar, ay jeesha uu ku qaato mushahar. Ninbaa wuxuu igu dhaartay, waxaan arkay reer shan qof ah oo shantuba mishan mushaharo qaataan. Waa 87,000 oo boos oo shaqo ayaa galbeedka Hargeysa ilaa Wajaale ilaa Allaybaday lagu qaataa, 87,000 oo boos oo shaqo ah. Reer bari markaa maxaa soo gaadha shaqa ahaan? Maxaa soo gaadha? Waxaa soo gaadha waxaan 1300 oo boos ahayn. 1300 ee boos waxa weeye waynu la wada socnaa ee shaqaalaha ah ee soo gaadha reer bari marka Berbere laga yimaado ilaa Ceerigaabo. 1300-da ee boos ee shaqo waxa weeye 92% waxa weeye waa militeer. 92% waa militeer. Mushaharooyinka soo gaadha bariga waa 1300 oo boos oo shaqo ah. 1300 ee boos ee shaqada ah, 1300 ee boos ee shaqada ah, 92 waa ciidamada milateerka iyo booliiska, oo weliba milateerka u badan. 92-dii milateerka ahaa ee aynu milateernimada mushaharada laynagu siinayay, 57 waa dhinteen milateerkii. Reer baraan la hadlaya, 57% way dhinteen, waxna waa nolol baa lagu hayaa. Waa dadka reer baraan la hadlaya, waxaa biroolka la yidhahdaa ama mushaharada. Aad iyo aad waxaan uga xumahay kuwii markii Isaaqu arrinteedu ay xumayd kuwii laga dayrin jiray, kuwii miiska saraakiisha ka soo ooyi jiray ee waxa weeye albaabada laga jabin jiray iyadoo lagu kaajaayo. Aad baan uga xumahay maanta inay innaga inagu tacadiyaan oo innagayna biyobiyeeyaan oo innaga taariikhdeenni iyo sharafkeenni iyo karaamadeenni meel uga dhacaan oo cudmadeenni iyo walaaltinimadeenni iyo qawaaniinta aynu samaysanay ay ku sadaan, ayaga oo reer ah, iyaga oo ku guuldaraystay dagaal, iyaga oo ku guuldaraystay doorasho, iyaga oo ku guuldaraystay wax wada lahaansho, iyaga oo ku guuldaraystay isu soo jiidid bulsho iyo midnimo bulsho, inay weli inala sii hor socdaan gamgam. Waxaan odhan karaa arrintani Garxajis iyo Habar Jeclay ceeb ku tahay. Waa taariikh aan hadhayn wey. Arrintani waxay ceeb meelka dhaca weyna ku tahay Garxajis iyo Habar Jeclo. Dalkii aynu wax ku lahayn, afartaa nin ee isku reerka ahay inay yackoo ku ciyaaraan, Cali Xoorxoorro uu bakiinaha u fadhiyo, iyagoo ay salaadiinta beddelaan, iyagoo ay dastuurka beddelaan, iyagoo ay xusbiyada beddelaan, iyagoo ay waxay doonaan ka dhex sameeyaan, kuwa baabuurta lagu sito ciidamadooda ee marba dhinaca loo raranaya la laynayaana ay beelaheenna ahaadaan, waa wax laga xishooda wey.
Anigu waxaan isleeyahay maalin dhow magacan reer bari ba iska daayo, waxaa tahan waxaanu nahay lahaystayaashii. Waayo reer barigu waa lahayste, reer barigu waa lahayste, ma aha qof xora oo xorriyad fiican oo mentality fiican oo ku noolaada leh maaha. Waxaan idinku caddaynayaa reer barow xusbigii aa lahaydeenoo Kulmiye ee waa kuwa codaynanaaye noo codeed ahaa, miyaa aragteen meel uu ku dambeeyey? Miyaa aragteen? Ina Gaafaadhaa la siinaya, Xinif baa la siinayaa, ina Kaahin baa la siinayaa, inan kaloo Raxma layahdaa la siinayaa, hebel baa la ina Moogaa la siinayaa, haa, nin hudheel ku qadaynayaa la siinayaa. Xusbigii Kulmiye miyaa maru haysaan meelu maraayo? Hebel baa la wadaa baa laydinku yidhaha, hebel baa la wadaa, ina Kaahin baa la wadaa, ina Cadood baa la wadaa, ina Carsaanyaa la wadaa, Roodaa la wadaa, ina Axmed Moogaa la wadaa, haa, ninbaa Samaalaa loo dhiibaya. Reer barow, miyaa Kulmiye miyaa dib u aragteen oo laleeyahay ya muxuu yidhi ninkii Muuse? Waa labiyo dhadig isku jira, waa mudakir iyo mu'anas isku jira weeye, maa rijaal. Waxaan idinku caddaynayaa xusbiga uu sugi kari waayey Siilaanyo inta uu kursiga fadhiisanaayo ee uu dooxa u fadhiistay, ee bambaanooyinka u qaatay, ee uu argagixisada uga dhex samaystay Somaliland, ee uu taliyayaashii ammaanka Somaliland u laayay ee Casayr ugu maqan yahay, xusbiga uu Somaliland oo nabada caasimadeeda bambada iyo qaaca iyo laydhka iyo hoonka iyo dhaarta iyo hanjabaadda u maraayay in lagu wareejiyo, isagoo oo wakhtigiisii dhammaaday waxaa ku raray. Miyaynu isweydiinay reer Barow? Reer Barow kaalay kaalay waran horta nimanka reer Barow waan la yaabaa yacsuman. Waa Ilaahay dad uu yacsumay weligaa ma maqashay? Qofkaa hebel baa Ilaahay yacsumay weligaa ma maqashay? Reer Barow, Ilaahay baa idin yacsumay. War kursigii uu ina Biixi wixii oo qiiq ahaa u samaynayey ee uu ninka weyn oo da'daa kaga xishoon waayey, war bal horta inta uu soo dhawaada inaan waan salaamaya inaan soo dhawaada ee uu kaga xishoon waayey ninka weyne da'da ah ee waxa weeye, war bal inta uu ninkani meesha fadhiisanaayo ee loo lagu wareejinaayo umul baa la cadad bixiyaaye. Muuse uu yara sug, may may may, cidlada ha igu siiya furaha, furaha cidlada ha igu siiya furaha. Doorashadii uu Muuse sugi waayey ee uu Hebar Jecloy shaanida idinkula tuuraayey ee bambooyinka idinku hanjabayay suuqa dhexdiisa, maanta isaga oo isaga wakhtigiisii dhammaaday inaynu ka sugno doorasho, iyadoo isaga wakhtigiisii dhammaaday, iyadoo xusbiguu sidaa u kidkidayay dadka u tubay caddaynayey aanu cidna ku wareejin, iyadoo waxa weeye dalkii loo dhiibay meel allaale meeluu kaga warrama aanay jirin, maxaynu odhan karraa markaa? Su-aalaha aynu isweydiinayna aynu is odhan karno may sheegi kartaan? Soo dhawaada, waan salaamaya naar. Muuse Biixi Kulmiye Siilaanyo wuu ka sugi waayey, waa uu ka sugi waayey inta uu waxa weeye odagu xitaa fadhiisanaayo. Xusbigayga ha laysiiyo furaha, xusbiga ha laygu wareejiyo. Maalintii uu furaha xusbiga qaatayna Siilaanyo ragga cimrida dejiye maskaxdiisa khasaawo salalka geliyey buu ka mid ahaa ee Hargeysa qaraxa la beegsanayay suuqa dhexdiisa, ee bambooyinka tuuraayey, ee bambooyinka iyo shaanida iyo qiiqa karinayey, ee hanjabaayey, ee lahaa reer barigu way ka tegayaan Hargeysa haddii aan waxa weeye Silaanyo aan nalaga qabanno, aanu nagu wareejin kursiga, iyadoo aynu intaaba ognahay inuu nin xun yahay oo aanu nin dhaqan iyo asal le aanu ahayn. Reer bari iyaga oo tix raacaya gobonnimadii iyo sharafkii waxa weeye bulshada reer galbeed ee u codaysay Silaanyo, waxaynu ku codaynay qowl. Qowlkaynu ku codaynay, Suldaan Cabdilaahi waxa uu la dardaarmay Suldaan Xasan. Wuxuu yidhi: "Annaga waa naga soo wareegtay, Suldaan Xasanow, ninkaas sidaad uga wareejin lahayd xilka ee maalinta wakhtigiisu dhammaado oo aad qof kaloo reer Sheekh Isxaaqa loogu wareejin lahaa kursiga oo doorashadaa loo qaban lahaa baannu idinka fadhinaa." Muxuu yidhi Cabdicasiis Samaale? Muxuu yidhi? "Suldaankaygana xilkii baan ka qaadayaa, anaana Kulmiye haysta.
Nuux Taanina lama eryi karo oo waxa weeye Somaliland ciidan.